Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada oo mar kale iyo warbixin wararkeena iyo warbixinada caalamka wixii kasoo kordhay, update-ka u dambeeyey. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in, magaranaysaa, Israel ay talaasulaad ay sameysay, Xamaasna ay ku dhawaaqday in howshii iyo jadwalkii ay sidiisa ay usii wadi doonto. Qodobkaasi iyo qodobo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warbixinadeena maanta. Dhanka kale, walaaca ay qabto Yurub ka qabto heshiiska iyo soo afjaridda dagaalka iyo nabadeynta uu bilaabay Trump. Erdogan oo booqasho ku jooga dalka Bakistan oo la sheegaya inuu yahay dalkii saddexaad ee muddo gaaban uu booqanayo. Haddaan ku bilowno warbixinada Bariga Dhexe, waxaa la sheegayaa in ay la yaab noqotay iyo fajac in, magaranaysaa, Israel ay tanaasulaad ay sameyso, madax adeegii iyo kasoo dabacdo. Waxaana laleeyahay waa lagu qasbay. Falanqeeyayaasha waxay leeyihiin markaan runtay aragtay nimankii dhahay 5 beri ayaan u qabanay ka hor ayay, magaranaysaa, kasoo jawaabtay cadaadis caalami ah iyo, magaranaysaa, cadaadis gudaha iyo mudaharadayaal ku hanjabay in ay, magaranaysaa, ay u daadan doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha haddii uu shantaa beri ka hor uu ka noqon waayo ama uu fududeyn waayo xabad heshiisyadii lagu heshiiyey, magaranaysa, ahaa in haddii ay noqon lahayd gargaarkii intii lagu heshiiyey haddii lasii daayo, hadday noqon lahayd in daawooyinkii lasii daayo, isbitaalada dhismahoodii in lasii daayo, dayactirkooda, wiishashkii, wix alla wixii lagu heshiiyey, teendhooyinka labada nooc ah ee gurmadka deg deg ah iyo kuwa guryaha guurguura ee loogu talagalay dadkan guryahooda la baabi'iyey, maalinkii 200,000 inay gasho oo teendho ah ilaa iyo 600,000 oo baabuurta ee, magaranaysaa, gargaarka ah, shidaalka oo intaas iyo in lamid ah, magaranaysaa, wax alla wixii, magaranaysaa, meeshan loogu talagalay iyo heshiiskii ku qornaa lagu soo heshiiyey. Maalin walba waxaa la yiri boqolkiiba waxay sii dayn jirtay 15, xitaa 50% ma ahayn waxa ay sii dayn jirtay. Marka waxaa la sheegay in, magaranaysaa, loo ay ogolaatay hadda in ay sii dayso intii lagu heshiiyey, walow la sheegaya in aysan, magaranaysaa, sidii 100% ku heshiiyey Israel heshiiska u dhaqangelin doonin. Laakiinse waxaa la yidhi maanta waxa ay sii daysay intii heshiiska uu ahaa. Xamaasna waxay iyadana kusoo laabataa laleeyahay marka heshiiskii, oo waxay soo sheegeen in ay sidiisii ay u wadi doonaan jadwalkii uu ku socon jiray iyo Sabtidii inay sii dayn doonaan saddexdii maxbuus, walow ay soo gudbin weli magacyada oo la filaya beriti Jimcada inay soo gudbiyaan magacyada saddexda qof ay soo daynayaan. Kuwana la filaya in iyagana ay diyaariyaan inta qof ay sii daynayaan. Weli ma aysan soo sheegin tiro ahaan, magacyadoodana berito ayay iyagana ay tirada tiro ahaan iyo magacyadooda ay gudbin doonaan. Marka sidaas ayaa arrintii ay maanta ay ku socotaa waa laleeyahay. Heshiiskii Xamaas way ku dhawaaqday in ay, magaranaysa, xabad joojintii ay barteedii kasii adkeyn doonto, walow marka maadaama ay nimankan ay ogolaadeen heshiiskii iyo gargaarkii iyo waxa wixii lagu heshiiyey iyo dadka noqonayay guryahooda ku laabanaya iyo wadooyinkii in ay, magaranaysaa, sidoodii u socdaan. Dhanka kale waxaa laleeyahay waxaa soo warbixinada soo baxay shalay waxaa sheegayaan in Trump uu kula hadlay khadka telefoonka Putin, madaxweynaha Ruushka. Waxyaabaha kasoo kordhana ay kamid yihiin baa layiri in uu ay ku heshiiyeen in, magaranaysaa, lasoo afjaro dagaalkan. Putinna uu xaggiisa uu sheegaa layiri inuusan waxba ka qabin oo isaga duulaan uusan ahayn, isaga duulaan lagu ahaa. Haddii dagaalkan la joojinayana isaga waxba uusan ka qabin in dagaalka la joojiyo oo arrinta uu dabciyaa laleeyahay Putin. Dhanka kale waxaa laleeyahay guddi ayuu u magacaabay isla markiiba Trump si, magaranaysa, ay howshan u bilaabaan sidii wadaxaajoodka loo bilaabi lahaa ama loo dardargelin lahaa, sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjari lahaa dagaalkana. Waxaa laleeyahay marka arrintaas waxay walaac aada iyo aada u ballaaran ay ku abuurtay Yurubta oo aan qayb ka ahayn nabadeyntan, maxaa yeelay cadaawad ay ku abuurteen baa laleeyahay ama ay ka samaysteen dalka Ruushka. Waxaana laleeyahay waxay ka shalaynayaan daba orodkii ay daba ordeen dowladii hore ee Mareykanka ee Biden iyo indhala-aantii ay u daba ordeen, wax walba ay ku raaceen in Ruushka burburintiisa iyo la dagaalankiisa iyo hub nooc kasta iyo gargaar iyo lacagba ay la garab istaageen maamulkii hore.
Hadda waxaa laleeyahay meel cidla ayaa looga dhaqaaqa oo Trump kale ma tashan nabadeyntan iyo waxaan iyo wax howl keligiis uu wato waa laleeyahay. Marka Yurub waxay noqotay dad oo cadaawadna samaystay, haddana wax difaacaya aysan jirin, oo Mareykanka dhankiisa uu qaatay wado nabadeed, oo wuxuu leeyahay ninkan aniga dagaal iyo waxaasi mashquul iyo lacag lagu bixiyey ma rabo. Waa tii uu shalay uu sheegay hadalkii fajicisada ahaa ee uu dhahay: "Niman yahow, soo boodbooda, lacagtii dhowrka boqol ee bilyan ee aada qaadateen lacag ahaan waa ogahay inaad usoo celin karin." Waa wuxuu ku jeedaa Zelenski iyo dalka Ukraine. Lacag ahaan inaad usoo celin karin waa ognahay, laakiinse badeecadan ku rabnaa oo waxaan ku rabnaa macdanta qaaliga ee Ukraine laga soo saaro inaan ku bedelano macdanaha qaaliga ee Ukraine ay soo saarto ayaan ku bedelnaynaa buu yiri, waxayna badeecadan ku qaadanaynaa. Ukraine waxay sheegtay inay 70 bilyan ay soo gaartay, aysan dhowrkaas boqol ee bilyan uu sheegaya Trump aysan arkin. Laakiin Trump wuxuu leeyahay accountiyadana lacagta way ka baxday, idinkeena accountiyadiina soo gasha, cadeymihiina waa lahaya, waxaan ku rabnaa badeecad. Marka iyadoo Ukraine iyadii wax la tari jiray, iyadii daalac loo raacday, Yurubiyiinka waxay leeyihiin marka waxna difaacaya hadda kabacdi oo Ruushka naga difaacaya malehe, annagana aan magaranaysa aan ka wada tashano. Iyagana waxaa laleeyahay waxay bilaabi doonaan shirar wada tashi. Dhanka kale waxaa laleeyahay dalka Jarmalka, magaalada Munich, magaalada caanka ee Munich, waxaa laleeyahay waxaa ka dhacay shil baabuur oo marka hore loo maleynaya in magaranaysa shilkaas wixii ka dambeeyay la garan lahaa, ama dee sidii caadada ahayd lagu shaabadeyn doona lalahaa, ama argagixiso la dhahaa, ama islaamiyiina ka dambeysa la dhahaa, ama adiga markii wadamadaas Yurubta ay wax ka dhacaan isla markiiba dhegta taaganta dadka sidii loogu shubay xumaanta muslimiinta iyo argagixiso waa kan waa lolahaa, markiiba dhegtaa taagmaysa dadka. Laakiin walow aysan dadka weli aysan ka faalloonin ama warbaahinada aysan ku degdegin tookadan in ay isla markiiba ay dhahaan fal argagaxle ama yaa ka dhacay meeshaas ama argagixisa, waxaa la xaqiijiyey in uusan falkii argagixiso ahayn. Marka horena lamaba sheegin inuu argagixiso yahay. Si deganaan ayaa loo baarayaa layiri falkan wixii ka dambeeyey iyo sida uu dhacay. 21 qof ayaa dhimashada. Marka saakay waxaa soo baxday 20 qof inay dhaawac tahay, wax dhimasho saaka lama sheegin. Laakiin hadda walow la sheegay saakay dad badan oo magaranaysa dhaawac halisa qaba in ay ku jiraan 20-ka qof, hadda waxaa lasoo sheegaya durbaba in hal qof dhaawacyadii u geeriyooday falkaas, oo waxaa layiri aada looga argagaxay. Mayorka magaalada Munich ayaa sheegay fal inuu ahaa aad aan ooga argagaxnay buu dhahay. Marka darawalkiina waa la hayaa, weli lama sheegin sababaha ku kalifay inuu dad loo malaynayo inay mudaharaadayeen oo shaqaale ah uu la beegsaday gaarigiisa, gaariga oo gaari yar ahaa. Marka lama sheegin in gaariga ama cilado ay ku imaadeen ama ayba tahay ma garanaysaa in uu ulajeedo kale uu ka lahaa, weli lama soo cadeynin. Sawirada ay booliska ka qaadeen gaariga ayaa ah gaarigaas yar. Marka lama sheegin weli in uu magarana ujeedo kale uu ka lahaa iyo, laakiinse waxaa la xaqiijiyay inuusan far argagixisa uusan ahayn ee uu yahay far ulakaca oo ninkan uu dadkan uu ku laayay. Laakiinse ujeedadii iyo nacaybkan iyo wuxuu meeshu ka wado lama fahmin weli, lamana soo cadeynin. Madaxweyne Erdogan ayaa waxaa laleeyahay waa booqashadiisii saddexaad ee toddobaadkan uu ku tago dalka Bakistan, waxaana uu wadatashi la yeelan doonaa laleeyahay madaxda dalkaasi sidii magaranaysa loo xoojin lahaa xiriirka dhanka militariga, dhanka ganacsiga. Waxaa laleeyahay madaxweynaha Turkiga waxa uu record ayuu rabaa inuu ka taga ama legacy inuu ka taga ayuu rabaa laleeyahay. Wadamo badan ayuu dalka uu kusoo xiriirinaya oo dhanka ganacsiga, hubka, maadaama ay noqdeen hadda wadan aada iyo aada usoo saara wadamada uu ka mid noqda laleeyahay hubka soo saara noocyadiisa kala duwan, hadday noqon lahayd droniskii caan baxay ee Bayraktar iyo hubab kale iyo dronisyo kale oo waaweyn oo haddaba u dhigmaa laleeyahay warshadaha difaaca Mareykanka hubka ay soo saaraan oo kale. Marka hadda hubkiisa ayaa adduunku dhan ooba caashaqay. Marka Turkiga wuxuu noqday Turki dowlad xoog leh oo hadda sameysanayso xiriiro fara badan. Waxaa laleeyahay marka intuusan Erdogan xilka ka tegin ayuu wuxuu dalkiisa usoo hogaaminaya xiriiro aada iyo aada u ballaaran. Marka waxaa laleeyahay wuxuu heshiisyo lasoo saxiixday dalka Indonesia oo difaaca, dhanka difaaca hubka ay kala iibsanayaan, dhanka ganacsiga hadday noqon lahayd, dhanka ammaanka, waxaasoo dhan ayuu lasoo saxiixdaa laleeyahay. Group dhan oo ganacsatada waaweyn oo dalka Ruushka, aan dhahay cafwan, dalka Turkiga ahna way la socdaan, habeynayo sidii magaranaysa ama uu saxiixiyo oo la saxiixanayo sidii kambaniyadan maalgashi oogu sameysan lahaayeen wadamadaas. Hadda sidii iyo si lamid ah ayaa haddana ka sameynaya Bakistan wuxuu u keenay nimankii shirkadaha hubka ama shirkadaha warshadaha ganacsiga ama badeecooyinka soo saara ama sameeya diyaaradaha ama sameeya maraakiibta ama sameeya, magaranaysaa, waxyaabo fara badan ayuu keenaa laleeyahay, si ay heshiisyo dhigooda ah oola galaan ganacsatada dalka Bakistan. Asagana dhanka kale uu militariga iyo waxaas uu ola galo heshiisyo fara badan ee la filaya laleeyahay in la saxiixo maanta. Shalay Arbacadii gelinka dambe ayuu kasoo degay Islamabad. Waxaa laleeyahay soo dhaweyn aan la arkin oon la maqal ayaa loo dhigaa laleeyahay, oo heer sare ah ayaa loo dhigay. Marka waxaa laleeyahay soo dhaweynta ayaa waxay ka turjumaysay qiimaha uu ugu fadhiyo dalka Bakistan Rajab Tayyib Erdogan ama dalkiisa Turkiga xiriirka la rabo in ay dhistaan hadda. Marka waxaa laleeyahay xiriir aada iyo aada u weyn ayaa la filayaa in meeshaas uu ka dhismo iyo saxiixyo fara badan oo lasoo warin doono. Wixii ay kasoo kordha waa idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Wargeyska Middle East Eye ayaa wuxuu sheegayaa in ay sanadkan, sanadkii lasoo dhaafay 2024-ta, uu noqday sanadkii ugu dhimashada badnaa ee saxafiyiinta, saxafiyiintana ay noqdeen meeshii ugu dhimashada badneed ama lagu dilay inay noqotay Falastiin. 70% ka mid ah, 70% ka mid ah saxafiyiinta in lagu dilay Falastiin gudaheeda. Gabagabadii barnaamijkeenan waxaan kusoo gabagabeyneynaa arrin la yaab leh oo baraha bulshada laisla wadaarayo. Askari ka mid ahaa askartii guryaha burburi intay u gashay burburin jirtay ayaa laleeyahay isbitaal ayuu ku jiraa, oo Carabta ay leedahay isbitaal ayuu ku jiraa, waxaana uu kooma ayuu ku jiraa, waxba ma kala oga, isagoo dhan isbitaal buu iska jiifaa, waa la daaweynaya, madaxa laga xiiraya, waxba waxa kala ogyahay malaha laleeyahay. Ninkan guriga iyo dukaanka intuu galay sidaas u burburinaya oo wax walba, wax alla wixii yaalay dukaankaas dhiga iyo dambas ka dhigaya oo jijibinaya. Haddana waxaa laleeyahay waa kaasa isagiya tacbaan oo meel jiifa, cudurada dhimirka ku dhacay, ma garanaysaa, waa xanuunsan yahay. Ninkii caafimaadkaas qabay ee gurigaas iyo ganacsigaas iyo dukaankaas u jijibinaya. Warbaahinta Twitterka ama barta hadda X loo yaqaano ayaa laiskula wadaagaya warbixintaas iyo muuqaalkaas, ma garanaysaa, cajiibka ah. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Asxaabta qaaliga, waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan hayaankeena ama safarkeena aan rabno inaan ku gaarno, ma garanaysaa, subscribe fara badan ama aan waxyaabo fara badan aan kusoo kordhino oo muuqaaladeena. Liketa iyo subscribe iyo shareta ayaan ka codsanaynaa, inkasta oo aan xoogaa cilado ay jiraan, laakiin waxaan jecelnahay in aan wax badan aan ka bedeli doono, insha Allahu tacaala. Like iyo subscribe iyo shareta ha nagula taageero. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.